Adna aad cudoon tahay.
Taariikhdeeda haddaan kuu sheego, horta fankan waxaan bilaabay anigoo yar, orfanaan ahaa, agoonna waan ahaa, oo kolleejada waxaa laga geeyey markay ahayd 58-dii, 58-dii, 8 jiraan ahaa markaas. Minijibiyad waxay ku tiilay meesha la yidhaahdo Curuba, dowladda hoose. Jamaal Jabiye nin la yidhaah oo reer Xamara ayaa xukumi jiray waagaas. Marka teesaraha marka lagu siiyo, fiisha guberna lagu keenayay, kadibna 8 jir markaa ta collegeka lagu geynayay. Collegekeyga anigoo dhiganaya, anigoo markaas adigu elementary markaan ka baxay oon dugsigii dhexe aan bilaabayo, ayaan heesaha iska jeclaaday. Yaraantiiba alif maxmar iyo alif lakordhabay, ana alif oo kale marka waa ku heesi jiray oo kale. Marka waa fanka horta saas u abuurmay. 13 jirkaygii ayaa waxaa dhacday in nin kolleejyada macallinka ahaa oo isoo waday oo ii keenay nin la yidhaha Saciid Xarawe oo hadda jooga, Ilaahay aqeela siiya Saciid, kabanka uu ii tumay. Marka waxaa laga heesi jiray laba meelood. Meel waxay ahayd telefisoonkii Leegada, Leego oo isku raran ku tiila, haddaba hadda hotel weyna noqotay. Marka waa ii tumay, heelooyinkii hore la qaadi jiray. Adigu waa ku fiicnaaday haddi, markaasaan adigu shaqada galay. Marka heesihii 63-dii aan qaaday, ila dadaaloo kale, gabar baa u malaynaysa. Marka Coki wuxuu yidhi, Allah u naxariistee, war Haboon iyo Farxiye oo malaynina waa Salaad, Salaad Yar waaya. Waa 63-dii, waa 13 jirkaygii. Kadibna hade fankii marka taasi taas waaye. Waxaad ka taqaanin ila dadaaloo kale, heese badan ayaa ku jira oo codkaas gabadha aan leeyahay. Laakiin markii dambe weynaaday waxaa ka mid ahayd heesaha Meeday Meeday oo kale, waa 67-dii. Ha, waa 67-dii. Meey subaxoo meel ku horiyo mareer ubixi baan ku moode, haddaad maqan tahay magaalada dhani mugdi weeyo, marwadu maran ku mataalaa mar waxay dhantee. Halkaasaa ku barbaaray orfano oo kolleejyadii agoonta. Hadda dad badan oo madaxda ah ama injineerada ama oo saraakiisha u sarreyda orfano aan wada ahaynaa jira. Bashiir Goob baa ka mid ah dadkii, Tarsanaa ka mid ah. Aniga Tarsan camal ayaan isku waqti ahayn, laakiin Bashiir waa groupkii naga horreeyey. Haddii way badan yihiin orfanayaashu, aad wax loogu bara jiray meeshaas. Marka anigoo 13aan ku bilaabaataan ku dhahay ila dadaaloo kale markaan qaadayo. Markaan Xarawo imid, isla markiiba Leegadan ka heesay. Kadibna waxaa dhacday in idaacaddii, weliba idaacadda Cali Xaalita daratarka ahaa, ninka abaratoraha oo waxduuba oo kale, waxaa la dhihi jiray caana iyo waxaasa ninka heesaya iyo ama duubay korontadaa jiidayse. Anigu waan yaraa, yaa aad aan u yaraa, maba jirin markaas qof saas u yaroo bilaabay fan. Marka saasaan aan usoo, marka aan idaacaddii Bermaluuleedii oo kale markaan ka heesaynay, waxaa dhacday in xataa microfonka aan gaari waayo, microfonka dheeraa. Marka saasaan ku bilownay. Kadibna 65-tii qolooyinkii militariga loo wareejiyey anigoo yar, Jenaraal Daawud, Allah naxariista, ayaa taliye ahaa. Marka waa aadan u yaraa markaas, militariga ayaaba naloo wareejiyey. Bes waa 15 jirkayga. Qoraga waaba isla ekeen baxakin ayaa qorigii lagu baranayay markaan ya, laakiin maadaama aan fan ahaa sidaasaan ku galay. Adigu sidaasi ku socotay arrintii. Markii dambena Beledweynaaba la geeyey. Anigu xoogaa dishibliinka kuma fiicnayn oo indishiblinaata oo kale, kooxda xooga anagoo ah, waxaa la yidhi Beledweyne lama galay ayaana la geeyey. Hiboy oo kale, waa Hiboy nooradka Annagana musigan ka fiicnayn, iyaguna waxay naga fiicnaayeen ereyada iyo fanaaniinta. Maxamed Salaamaal, Maxamed Axmed, Maxamed Yuusuf, Cumar Dhuule, kulli waa fanaaniintii hore. Marka Hiboy heesta la tartantay ayay ahayd waqooyiga. Hiboy kama hadlayn, waa dhegeystay 67-dii southka hees ka soo baxda oo la tartanta ayay noqotay oo laga daba dhacay. Magaalada Hiboy howlaha adduunya dhibaatay hortaagan. Ilaahay u naxariistay, Magool baa la qaadashay. Magool marka waa haddee toob ay ahayd ayadu mar walbaba, laakiin Hargeysa ka soo baxday, Xamar ayay joogtay oo ay ku barbaartay. Hargeysa marka aadeen, Hargeysa tan oo kale lama argaal. Hadda Suudaantu Soomaalidana waxay u taqaanaa yaa Naas Xaliima, dadkii Xaliima. Naas Xaliima waa dadkii Xaliima waaye, waa Soomaalidana joogo. Siday u jeclaayeen codkeeda waa lala yaabay. Marka iyadu hadde iyadaa igaa siyaansan markaas waxba saas igama ay weyneyn, laakiin waa haddi waxay ahayd iyadana marwan oo qofkii lala yaabay ahayd oo boqoradii codka waxay ahayd. Ya heestii ii horreysay waa Calankeena sidaad kolley waa laga yaabaa, laakiin Ila Dadaal oo kale iyo Ila Doona Doona iyo kuwaas codka irarahay waa badan yihiin. Laakiin markaa nin weyn noqday oo 17 jir ahaa waa Hiboy oo kale. Hiboy waxaa ku xigay oo ayadana aada u fiican oo kuwa lagu dhaartaa Dalmar oo kale. Dalmar oo kaalay, Dalmar kale waa aragtay ya Beenraadmada sidoo kale waa 68-da ayadana. Marka waan iska shaqaysan jiro, fan keliyaan iska hadlaymayno markaas xataa aan yaraa. Waa isla markii haddaan 17 markaan ahay waa heesa iyo waana shaqaysanaya, beer samaystaya, business kala galayaa, fan keliya iskuma hadlaynayn weligeyba ilaa haddaba dhacwataya. Wallahi hadda waa badnaayeen, ma xasuusan karo kuwa hadda haddii uu xis ii shiday oonan ku riyoon xataa oonan fahmayn, laakiin markii la shiday ya ayaa markaas kadib ay igu soo dhacaysaa ya. Marka saas waaye, waa badan yihiin kuwaasu, laakiin inta la yaqaano kolley waa inta aad haysatiin ood ogtihiin. Daablamiriyo midha waa kuway u horreeyey kamid tahay oo gabadh yaraad umalaynayba hadda kolley waa haysatiin aan umalaynaya, ayadoo waagaas 63-dii inaad soo daydin aan jecla oo gabadhaas maxay tahay lais yiraahdo. Laakiin kuwaan aan waaweyna ninka weyn noqday waa waxay ka bilaabanaysaan kuu sheegay, waa Hiboy oo kale, Meeday Meeday oo kale, haddaad maqan tahay magaalada Mugdi. Riwaayadaha waa badan yihiin, laakiin Qabrigii Jacaylka oo kale ka soo qaad. Qabrigii Jacaylka waa riwaayaddii ugu soo waxsaar badneed oo loogu gelid badnaayaa adduunka meel walba waa geynay. Waxaan xasuustaa Jabuuti aan geynay ayagoo markaas aan dowladnimo qaadan, Faransiiskii joogo. Bildan ayaan dhigaynay marba oo kaale argaxisaa si ay ku facinada ku ahayd. Marka qabrigii meel walbaa la geeyey, degmo walba waa geynay oo gobolka ya. Marka waa fanaaniinta markaas haddi waxaa waaye habeen dhawoodna waa aniga xusaaye, Allaahay maaragtay jannada hageeyo Siyaad Barre ayaa horta fanaaniinta naciil tiray, sababtoo ah annaga kooxdii xooggaan ahayn. Waa Beri waa saddex qaybo kooxoodu ahaa: kooxdii Raadi Muqdisho iyo kooxdii Raadiyo Hargeysa iyo kooxdii militariga ahayd Horseed. Saddexdeen ayaa laysku daray, markaasaa Waa Beri loo bixiyey. Marka haddaan ka soo qaado raadiyaashu timbrary ahaayeen, markiina doono waa la kala eryayay markii doono. Laakiin Siyaad markuu yimiday waxa aan aada ugu xasuusta aniga goyn isagaa dhisay wixii oo dhan, sababtoo ah mushaara loo qoray, timbrarinimo ka baxeen, waa la maamulay galaada ee hadda gruubkayga oo kale ninka jaamacadda ka soo baxay oo kale ayay la mid ahaayeen. Isagaa noo sameeyey waxaas, miiska u dambeeyey ayaa naloo gaday, tababar ayaa kuri meel walba laga keenay. Waxay noqotay inaan cayaartooydii ugu fiicneed Afrika aan noqono. Hadda ninka habeenoodan sheegaya, Sheekh Abuukar oo kale, biladii ugu fiicnaa isagaa wax ka keenaya. Caliganay daraamiistii waa isna waa macallin kale, waa aada loola yaabay. Marka ninkii na dhisay oo fanka na dhisay inuu xaggaas noo dhisay, saasaan ku jeclahay odagaas, Allah u naxariistee. Waa in run laga sheegaa, dowladihii hore nooma aysan isa ka horreeyey ma noo samaynin ma nidaam Laakiin ninka isu keenay oo wixii oo dhan keenay oo haddana lacag u qoray fanaaniintii oo dariijo fiican lagu qaaday noo sameeyey, taasay ahayd. Horta waa 68-dii, waana doorashadii shacabka la dooranayay, yaa doorashadii ugu horreysay waaye. Ceeb male yartaniyo hadda aniga caddeeyo in la yidhaahdo iyo dadkiiba caddeeye waayo, qur-aankaa caddeeyey, dadku way dhibsadeen yaa. Marka walow aan kuwa diinta u dhow markay soo yidhaahdiin dembi waaye, waxaan idhaahdaa xaaskayga raalligay ahayd, laakiin markaas xaaskayga ma ahayn.
Ceeb maale yartaniyo qur-aanka cadeeyo caynkeeda oo kale la cadaabi maaye.
Halkaasaa ku barbaaray orfano oo kolaajadii agoonta. Hadda dad badan oo madaxda ah ama injineerada ama oo saraakiisha u sarreyda orfano aan wada ahaynaa jira. Bashiir Goob baa ka mid ah dadkii, Tarsanaa ka mid ah. Aniga Tarsan camal ayaan isku waqti ahayn, laakiin Bashiir waa groupkii naga horreeyey. Hadda way badan yihiin orfanayaashu, aad wax loogu bara jiray meeshaas. Markaas Ceelbuuraan tegey, anigu xataa ma vootay karin markaas oo aadan u ahaa, walow aan qaangaar aha, maxaa yeelay 16 waa lagu qaangaaray, aan gaarayba oon 17 aan ku jiray markaas, haddana weli yaa saasay ahayd 68-dii. Marka horta riwaayada ku jirtay heestaas waxay ka bilaabeen culaysku ma dhaqaaqo, ma garatay, waxayna ku dhammaanaysay ilaa ciribta hoose iyo tinta caaladeeda cadxun ku arki mayside. Marka Cali Diiri Cali Gaab ayaa sameeyey heesta, laakiin Ceelbuurka iyo jacaylka waa anaa ku darsaday, ma garatay. Anigu waxaan ka bilaabay marka, maadaamaan anigu laxanka sameeyey, kabankana waa tumi jiray, laxamiistana waan ahaa. Walow aan ku caashaqay adna aada ciil tirin. Gabadhii waa la guursaday, annagoo isku fiican ayaa maaragtay abtiyaasheed iyo habaryaraheed ay la joogta, ayadu reer Ceelbuur ay ahayd, laakiin halkan ayay joogtay, iskoolka ka dhiganaysay. Marka Allah u naxariista, hadda way dhimatay, laakiin history waa la sheegaa waxay jira. Markaas gabadhii waa isbaranay, heestii markaasna way samaysan tahay. Ceelbuurna maaha markaas, waa culaysku malaado. Marka waxaa idhi maadaama laga guursaday hadda markaas, walow aan ku caashaqay adna aada ciil tirin, walow aan caraysnahay adna aada cudgoon tahay. Markaasay culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhereerta ciiddee way ciribsataa. Ceeb male yartaniyo hadda aniga caddeeyo in la yidhaahdo iyo dadkiiba caddeeye waayo, qur-aankaa caddeeyey, dadku way dhibsadeen yaa. Marka walow aan kuwa diinta u dhow markay soo yidhaahdiin dembi waaye, waxaan idhaahdaa xaaskayga raalligay ahayd, laakiin markaas xaaskayga ma ahayn. Waa guursan lahaa, waa laga guursaday. Marka ay ii timid oo inaan isguursanana ay ahayd, adna iskoolkaaga dhamayso, aniguna anigu markaas waa saasay ahayd arrintu, oo 70-yadu waaye markii heestu. Markaas anigu 20 jiraan ahay, laakiin waana fiicanayo, gaarigayga waa wataa oo guri fiicanna waa deganahay, saajin oo militarigana waanahay, laakiin nin kabtanaha iyada la siiya, asagina waa dhinta, Allah u naxariiste. Markaas aniga ayadu isboobi mayna, saasa ahaato. Hadda waxaa waaye walaashayna waa tahay, waxaa fiican inaan anagoo adigoo iskoolkaagi ka baxay iyo anigoo markaas isku filan inaan yaa isguursano. Horta saasaa loo guursaday, marka saasay ahayd. Adugu markaas inta dambe oo marka aan ku daray waxa ay lacayn tahay markii ay ku dhammaatay ilaa ciribta hoosiyo tinta caaladeeda cadxun ku arki mayside. Waxa ay lacayn tahay sida geed caleen loo cusub uu ka baxayo intuu roob ku coreeyey laamaha caleyntii ay midabo cayn tahay, lagu wada ciyaaro, loo ciid tago, caano iyo nabad loo Ceelbuur ku yaalay caynkiisa leedahay sidaas. Marka waxaa dhacday Beledweyne oo kale markii aan tagnay iskuulkii Dhagaxtuur, iskaa waxu qabsaa lagu dhisayey. Iskaa waxu qabsa markii lagu dhisayey Waan wareegayna, waa meel walbaan tegayna, Hadraawi waa nala socda. Nin inan Jimcaale la yidhaaha, isagana Ilaahoo naxariistay, ayaa baabuurka yar oo laanloobarka noo waday. Ina Jimcaale ya wuxuu walaalkiisi ka weyn ahaa ya ninkan maxaa la yidhahdaa Axmed Nuur, walaalkiisi ka weynaa oo ahaa. Marka sidaas waan wareegaynay, marba magaalaan tegaynay, Buula Xaabo, Xudur, saasaan ka baxnay. Marka Beledweyne markaan tagnay ayaa heesta Ceelbuur ay aada u jeclaadeen. Markaasuu Hadraawi wuxuu yidhi, Ceelbuur waad jeclaateen, waxaan idiin samaynaya. Wuuna sheegay hadda markuu uu sheegay Ceelbuur oo kale heesaan idiin samaynaya oo Beledweyne la yidhaah, salaadaana u dhiibayaa. Anigu marka waxaa idhi Ceelbuur hadii danan kalahaye, laakiin Xasan Aadan cusub markaas oo heese badan lahayn ayaan isla garanay, Cabdikariin Jiir iyo Hadraawi iyo anigaba. Xasan aa loo dhiibay. Hadda waad aragteen Beledweyne asaguna beestii labaadoo populaari noqota ayay noqotay oo sidaas ah. Haye, marka saas ku timid heestaas.
Walow aan ku caashaqay adna aad i ciiltay, walow walow aan caraysnaqay adna aad cudoontahay. Culaykuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa. Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa. Ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Ceeb maale yartaniyo quranka cadeeyo, caynkeeda oo kale la cadaabi maaye. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa.
Gacmaha biyaha faraha, gudaha gacmaha biyaha faraha, casarkii cadceedo godka ciribka geliso, ka sokeeya cado fallarwada casaana ku cadaysay bala. Amalaanta canabko qobaal buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, ceel buur ku yaalay, cidla lama amaane, ceel buur ku yaalay caynkiisa leedahay.
Waxaad xasuusisay marka hore Ilaahay jannada ha geeyo walaashay, way dhimatay. Haddee waa xasuus iyo adduunku siduu ahaa iyo dhallinyaronimadii berisamaadkii ah. Maanta sidii uma qaadi karo, waa cuslaaday. Laakiin Ilaahay ayada jannada ha geeyo, isagaa weyn waaxide, daacad ayn ka ahayn wax walba leen ya, maasha Allah.
Culaykuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way ciribsataa. Culayskuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto,